Sawtaan suuqyada camiran caloosha ku iibin jiray, intaan gurto caagadaha sawtan noqday caanaley, intaan ciir kala shushubo sawtaan gedi jiray cusbada, sawtaan gedi jiray Cusbada.
cusbada.
Waayihii cadibnaa hadduu maantaba cawo kuu murbaxay, dharaarihii cawlanaa cagaarka hadday noqdeen, intuu cuudkii dararay hadduu calankaagu kacay, haddaad calalkii furtoo Cigaal iyo shaal bedelay, hadduu cirsan kuu do-oo cadceedda harkaa qariyey, adoon cusbur iyo udgoon cilaan ii saarin weli, miyay cugashadu samayn?
Intee erayadaadii qalbigayga dhibi jiray.
Heestaas waxay ahayd 2020-kii, iyadna darna jacayl bay ka warmaysaa. Weli waxay si gaar uga warmaysaa waa qof jacaylku dhibkayo daacada, laakiin qofkan uu isagu jecel yahay aad mooddo waxoogaa inay tabasho badan dhankiisa ka jirto oo
Marka baloogta su-aalkaa weydiinaya.
Waay.
Waxaa la dhahdaa dumarku baloogta wax caadiya u yaqaanaan.
Sax.
Inamaduna way ka cadhoodaan. Arrintaa maxaad ka qabtaa?
Dee horta ni wallahi markaan afka ragga ku hadlo, baloogta xanuunkeeda leedahay. Waayo dumarku inta badan cadhooda joogta maaha. Wax laga yaabaa inay wax yaroo fudud ka cadhooto, wax yaroo fudud ka cadhootay inay kugu baloogto laga yaabaa.
Ay ku baloogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Caweyska Carreedeg. Caawa waxaa ii martiya Cumar Axmed oo ku magac dheer Cumar Farey. Cumar, marka hore Carreedeg Media kugu soo dhaweynaya.
Carradii waan ku dhowahay, ayaana waad mahadsan tahay, waana kaga mahadnaqayaa sida igu soo marti qaaday barnaamijkan. Dee waana dhowahay aad iyo aad.
Cumarow, suugaantaadu waa badoo ka dabaalan mayno.
Waay.
Mar baad lahayd waxba hay dabiibinin walaal hayse dawadaada, bal heestaa ka waran.
walaal hayse Heestaas waa hees ka mid ah heesihii ugu dambeeyey aan qoro. Laxankeeda iyo codkeedaba waxaa iskale alfanaan Cabdiqani Boos. Heestuna waa gabay, waxaana ka waramaysaa uun mawaadiicdan inta badan dhalinyarada ku badan, oo laba wiil oo asxaaba oo hal inan ay wada shukaansatay ay si guud markaan u eegno ay ka waramaysaa.
Wada jecel.
Marka heesta wiil bayna la hadlaya oo wiilkaas inuu dareenkiisa wax ka qornay. Marka erey ahaan haddaynu heesta aynu wax ka tataabanno, waxay odhanaysaa: adigoo xidhiidh iga dalbaday oonan kugu diidin, waxaad doonto anigoo durtaba kuugu horay daacad, nabdi dihin buseelkoo xubbiga kugu hayay duunka ku danayso oo damaca qof kale digasho weeyaane.
Digasho weeyaan.
Isdul wada rafiiq laba ah show dookha kula gaadhay, Dadba kaan asxaab nahay caqliga kuugu daray xiiso, Dub wadaagga saaxiib isjecel la isku dirin goortaad midba gaar dareen ula jishaan dayacaa shaqee, dildilaaca laabtiya ku yaal darafyadii maanka dakharkaad ku jiidaan haddeer dooji bidayaaye, waxba hay dabiibina walaal hayse dawadaada, damqashada boggaygana ka daa ha uga sii darini.
Kula gaadhay. xiiso.
Markaa beydka koowaad heestu intaas odhanayaa.
Cajiib, Intaas odhanaya.
Haa, mawduucay ka warmaysana waa mawduuca.
Waxaa jirta hees iyana kale cajiib oo ah idhi ereyadaadii qalbigayga dhiibi jiray.
Heestaas iyadu inkastoo waqtigeeda fogaa ahayd 2020-kii, iyadna waa hees mawduuceedu Jecel yahay uun.
iyadana sidoo kale Cabdiqani unbaa qaadaa.
Cabdiqani baqaadaha.
Cabdiqani ma fanaan ahaan baad u jeceshay codkiisa? Laba heesood oo iminka dabcan aad leedahay isagaa qaaday.
Maxay Cabdiqani waxay mooddaa inay ruuxdeedu soo gashay oo inta badan mawduucyadan wax ka tiriyo iyo baddu ka heeso ama muujadu ka heeso ayaa isle, oo inta badan xataa heeso kaloo fara badan oo aanan weli soo saarin oo isagu la xameeyey oo uu qaadaa jira.
ayuu
Marka waxaad mooddaa inaanu isku meel mataqaanaa
U socotaan.
Aanu ka wada miisno aan idhaahde. Waay.
Intee ereyadaadii qalbigayga dhibi jiray.
Heestaas waxay ahayd 2020-kii, iyadna darna jacayl bay ka warmaysaa. Weli waxay si gaar uga warmaysaa waa qof jacaylku dhibkayo daacada, laakiin qofkan uu isagu jecel yahay aad mooddo waxoogaa inay tabasho badan dhankiisa ka jirto oo qof isdhiibay adu oo mataqaanaa quus dareemaya ay ka warmaysaa. Marka waa kan kule dee idhi ereyadaadii qalbiga ka dhibi jiray, qof dhankaaga lagu falay ka dhaqaaq sidaadii, kolley ima dhegaysidii dhaawac boogahaygii horaad ii dhantaashay, waxba teela hay dhigan.
Hay dhigan.
Cishqigaygan dhiciska aniga u dhimanaye, dhagartiisa qaado adna dhaaxa dabaday dhulka nabad kusii joog.
Dhulkana waad kusii joog.
Ereyadii aan kaga bartay ee deelqaafka ahaa ee gefka ahaa.
Dee kolley ma tegayo, kii baan haye igu dhow buu leeyahay mogta. Marka dabcan de ugama jeedo oo inuu doonayo in lagu dhaho ugama jeedo, laakiin quus bay tilmaamaysaa.
Waa la qabsaday buu leeyahay.
Waa la qabsaday buu leeyahay. Marka heestaasna waa noocaa.
Waxaa jirta hees iyana cajiiba oo maalmihii ugu dambeeyey baraha ay bulshada ku kulanta haysatay oo u qaado Xariir Axmed oo la yidhaahdo Indho Loofa.
Indho Loofa.
Ma inaan indho loofa laad aragtay?
Niyo kulle qof kastaaba qofuu jecel yahay waa uu indho loof. Oo ti layidhi indho is jecel isma eegi karaan, waa ti layidhi. Marka horta heestaasi iyadu dee mawduuc gaara iyo qiso gaara male, waa iska ammaanun.
Laxankeedana adaa leh?
Maya, maxaa ka waxaa Khaalid Kaamil. Khaalid Kaamil baa heesta laxameeyey. Marka iyadu waa ammaanuno, dee qof qofuu jecel yahay ammaanaya ayuun bay noqonaysaa.
Maxaa ka mid ahaa?
Marka Haddaynu yarada wax ka soo qaadana, waxaa ka mid ah: laab sifaysan, dibna laylyan, indho loofa, xis labeena, lingixiisu luxdanaaday, dabci laasim ku lifaaqan, ladqabaynta qurux laanta sare loohni ku lishaaman, wadna liigay ka la'aanta laangaraysa, sida leebka dhaayo layfa liganaanta kugu liifay, faayo laaca aan libiqsan, ku laxaamad ka lulbeerka lar dareena, malagaada malagaada qof laciifa malugooya, kama laabta run lilaahi, kama leexda luuqadeeda laqwi beena kuma laaqa, lubbi xooshoo la'ni taaqo mid lahaatay lubbigeeda labaclaynta laydhu qaadin ee laftayda libilaabka luulu dhaafsan een lihiinka ludda jiirhka ku lamaanshay, lambarkowna ii ah laynka layska dookha.
Lambar kow.
Haa. Halkaa nimaan saaxiibanimo su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi markaad tiraahdo lambarkowna ii ah laynka layska dookha.
Iyadaad Iyadaad kaalinta ugu horreysay.
Marka iyadu lambar kow tahay. Imise kalaa dee kusoo jira liiskii dee?
Haye haye.
Ilaan qof markuu meel lambar kow ka yihi, labaad iyo saddexaad iyo afraad baa jirti. Markaa wuxuu yidhi maanay is oran karin.
Qaar kale maani meeshii maray.
Qaar kale.
Haye.
Laakiin saa ugama jeedin, waxaan ka wadin inay ugu horreysay iyadu. Lambarkowna iyo hadlaynka liiska dookha, taan ladaabiyo laqanyoodka loo faraacin, waa labeeyo lahwi baajo laamadoodka ka likaysan laxmigayga oon libdhaynin, leyrka weeye laambadayda shida leyrka.
Leyrka weeye shaamba laambadayda.
Leyrka weeye laambadayda shida leyrka.
Habeenkii bay ku iftaamiyaan.
Haa, waa laambada habeenkii iibta ayuu leeyahay.
Ammaan. Ammaan bay halkaas kaa maraysa.
Marka waa ammaan ahaa heestaas.
Baraha bulshada xidhiidhku, xidhiidhadii hore imika xidhiidhadu way kala duwan yihiin dabcan. Xidhiidhkan ugu dambeeyey ee amba jacayladan ugu dambeeya waxay ku tacalluqaan amba la xidhiidhaan baraha ay bulshada ku kulanto. Maanse waxaa jirtay aada u cajiiba oo kaftan ahoo oo aad ka samaysay baraha bulshada iyo jacayladiisa. Bal ka waran maasada.
In kulley inta badan dhalinyaradu markay xoog badan yihiin, markay haasaawayaan, waxay isticmaalaan aaladaha social media, ama WhatsApp ha ahaato ama Facebook ha ahaato, ay isticmaalaan. Waxa laga yaaba labada qof inta badan dee maadaama ay kulmayno, qofba guri gaar uu joogday, in waqtiga inta ugu badan ay ku qaataan in halkaa ka wada hadlaan.
Baraha bulshada.
Haa.
Hahe.
Marka markay timaado labada qof inay isku dhacaan oo kale, dee laisma soo gaarayo oo hadal isma soo gaarayo. Haddii la doonaya waa la isku xanaaqa, waa la isbaloogaya. Haddana waa la iska qaadaya. Haddana waa la isbaloogaya. Marka qofku si uu waxaan u ilaabo ayaa u sameynaya inuu qofka kale ama Facebook ka saaro ama uu Waaye.
Halka halka blockta su-aalkaa weydiinaya. Waxaa la dhahdaa dumarku blockta wax caadiya u yaqaanaan. Inamaduna way ka cadhoodaan. Arrintaa maxaad ka qabtaa?
Dee horta ni wallahi markaan afka ragga ku hadlo, blockta xanuunkeeda leedahay. Waayo dumarku inta badan cadhooda joogta maaha. Waxa laga yaabaa inay wax yaroo fudud ka cadhooto, wax yaroo fudud ka cadhootay inay kugu baloogto laga yaabaa, iyadoo ugama jeedin bayna qofkan dee kala tagaan, laakiin ay cadho ka keento.
Ay ku blockto.
Laakiin dee booskii ninkan markaan taaganahay, Xaggayga markaan aan taaganahay, qofku ku baloogay oo qofku ignore gareeyey oo minis dee waxay ka dhigan tahay nolosheeda ka baxo kale.
Xaggiina kala dhimashaa blockta. Maxaa leedahay marka ragga blockta laga ilaaliyo dumar?
Ayaana Ragga baloogta laga helay waan leeyahay. Haddaan laga ilaalinayna, yaan lagula soo degdegin marka xaaladdu qarhaaratoon hala saara baan leeyahay.
Halis bloogo.
Marka heestan yar mawduucaas iyaduna ka waramaysaa, waxay odhanaysaa wiil baa wuxuu ka waramayaa inan uu baloogay, laakiin isagu baloogtan uu baloogay xumaan ugama jeedo. Wuxuu leeyahay waxaan kuu baloogay ugu weyniba maadaamaynu dee aynu xillikan yaraha kaleyd ama aynu kala hadhnay, waxaan diidanahay inaan Postigaa soo dhigaysa iyo sawirkaa soo dhigaysa, waxyaabahaasaa dareen igu samaynaya oo aanan u adkeysan karin. Markaa jacayl aan kuu qabin laftiisu baan kuu baloogay, xumaan kale kuma baloogin buu isagu leeyahay.
Jacayl baan kugu baloogay.
Ha, jacayl uu jecel yahay, wuxuu ka baqayaa hadduu sawirkeedii arko inuu lar ku kaco ama uu xasuuso kala mugtay. Markaa taa laajligeed buu baloogay ee wax kale kuma baloogin buu leeyahay. Marka waxay tidhi: boggaynu ka wada xidhiidhno waxaan u banaday xalkayga, ma rabo borofayladaada inaan hadda goor xun booqdo. Beerkayga waxaa damqaaya dhammaan bostigaad qorayso, ma rabo sawirkaad ku baahin inaan arka baraha oo dhan. Xasuusuhu waa basiini, kolkaan boholyooba xiiso fariimihii berisamaadka, ma rabo baadhbaadhidooda. Bukaanka iyo dhaawacaaga inaan bogsadoon ka raysto ayaan baadi goobayaayey, wax kale kuumaan baloogin. Haddii aynu kala boqoolnay, intaan dhayanayo boogta badbaadan doonayaayey, buuggaasi hay xidhnaado buuri.
Intaan kaa bogsanayo balog baad iga saarnaanaysaa weeyaan.
Ah, bal intaan dee dhaawacan iyo waxaan tabanaya ka bogsanayo, buuggaasi hay xidhnaado buu leeyahay, oo baloogtaasi ha ii saarnaato intiinii hore.
Ma waan tegi baad tidhi.
Ma waan tegi baad tiri. Horta inta badan suugaanta markaan aan ka yara hadalno, meesha ugu weyn aan wax kusoo gudbiyo ama aan suugaanta kusoo gudbiyo waa Facebook. Facebookana inta badan dee dad dhalinyaraa ayaa igu xidhan oo aan wax usoo gudbiya, oo dee dad waayeel iyo dad waaweyn maaho, siyaasadii waxaa inta badan kalama hadlo. Dhalinyaradana waxaan kala hadlaa un ama aan soo gudbiya un waa mawduuc ku saabsan jacayl. Jacaylkii baa daba aynu kala qaadanayo, qaybo fara badan buu leeyahay, oo dee intaasoo qof oo kala xaalada ayaa kugu xidhan. Qof baa qof eryaya oo u cadhaysan, qof baa qof u calacalaya oo
Qof walba kiniin gaaraad u qortaa miyaa?
Kiniin gaara. Marka tani waxay khusaysaa oo qof isagoo cadhaysanoo qof eriya ay maasadan ka warramaysaa. Marka wuxuu odhanaya, haddaynu waxoogaa taataabano, ma waan tegi baad tiri. Marka waa qof inta laysaga cadhaysiiyey waan kaa tegaya dee lagu badiyey.
Oo iska tag buu leeyahay, taagan yahay.
Dee ma waan tegi baad tiri, taagan yahay, uu la yaaban yahay. Ma waan tegi baad tiri. Tawdhoo horta maba xumee, qofkaa tahayaa yaqaan, istooyo tumaad ahayd.
Hay hay.
Hortaaba kun baan ka tiray, toolmoonida kaa bilaa, dabciga kaa toosanaa, tayana libilaabku dheer oo qalbiga tacab weyn gashaday. Tiftaa uma noqon mar qura, xasuusna warkeeda tuur. Taaj kaa weyn lama xidhoo, dhar boqor layskama toshee, qasriga taxanaha u yaal taariikh baa lagu dhaxlaa. Haasaawaha tooka qura inuu mid tanaada yahay aduunbay kula tahee, tijaabo dhammaatay iyo tash baan u arkaa anigu, tiriig marshid moo baktiyey. Intaa telefoonka badan waxaan talantaaliyaa badiba tima dheer haween oo timirta teedii macaan carabka lama tiigsadee.
Oo Warkiisa cadan.
Haye, dee dhegeysaa iga jiirna. Wuxuu yidhi, intaa telefoonka badan waxaan talantaaliyaa badiba tima dheer haween oo timirta teedii macaan carabka lama tiigsadee, markaan tuujiyan kartaa buuri. Turbkan baandheeyey baad noqotay kaan tuurayo, waan togtay cadaamadee, tab iyo xeel kuu qarsoon hadday jirta hayga tulin. Haddii tufa iyo qardhaas taxliilaha lay akhriyo, tunkaygu ma qaada ruux qabweynidu tooq la tahay. Tawaawaca liite iyo ogow tuugmada ilmada jileeca rag loola tago ma taabta ka shayda oo kal hore 10 iigu dayaa ii taag waaye ogow. Intaanad santaagga baran gafuurka cirkaa ku tolin, tabtaa waxaa kaaga ron tankaaga adoo hubsada. Tallaabada ruux ordoo tartiib inuu joogo naca, turaantura waa u halise, taagtaa socoyaad ku finay. Wuxuu yidhi, adaa isla tacajabow, naftaadu iskaa tustee, inaan ku taboon darsado, inaan tiro kugu daraa malaha ka horaysataa. Haddaba inaan tiiqtiiqsadoon weliba kugu sii tuntoon mar rabo kugu tacadiyee, aan kuu yar tanaasuloon kaa daayo tumaatidee, hortayda maxaa ku tulay? Ha taagnaanina dhaqaaq, albaabkana waa taqaan, amiyaan ku tilmaamaya buuri.
Iska bax.
Iska bax.
Haye.
Dee albaabka waa garanaysaa, miyaan ku tilmaamaya dee?
Iska
Waad tegayso maha, iska tag ayuu leeyahay. Waxay tan odhanaysaa: ma samo oo cimiladaydu cawayskani iima fiicna, jawigu caawoo kaleeto cir baa igu da'a xasuusa, 1000 mayl baan dib u carraabay. Qalbigan curinaya heesta dareen cariyaa gubaaya, culays baa meel ka haysta, wuxuu ku jiraa cidhiidhi caddayn u ah dhaawiciisa. Taariikhdii cadadka maanta bishii carafaynu gaadhnay, Caddana weeyaan habeenku tabtii cishahaan isweynay, cadaadisku igu saayid. Cidlaan fadhiyaa bannaana, mashquul cindigaygu weeye, wuxuu caqligaygu aaday halkaynu ku kala carceernay markii aad ila colowday. Caddaan waxa iigu muuqda adoo i canaananaya, anoon cabashada dhagaysan, codkaynu isdhaafsanaynay oo caadiya baan maqlaaye. Inaan ku canaado qaali calool igamay ahayne, cadhaa iga xoog badnaatay oo waxaanan filayn cajiibe inuu noqon xaalku caynkan. Cakuye inaad iga fogaatay ayaa igu filan cadaabe, yaa soo celiyo talow mar alleylkaa cudurku beermay ka dhiga hadda caabuqaasi cilinka waan saari lahay. Qaladku waa caado aadmi, gafkuna u calaamad weeye, ee qofkaagu hadduu ku ciilo mar buu cudurdaar gayaaye, waxaa kaa badan cadgoosi dartaa inta mara ciqaabe, waan kaa codsadee xabiibi, bal inaan ku yar caafimaado hadmaad cafis igu deeqi.
Caadi. Cafi buu leeyahay.
Ah.
Hahe.
Taas marka.
Hadda Cumar, waxaad ka warantaa maasada Cawadaran qisadeeda iyo
Maansada Cawadaran waxay ka warmaysaa dhacdooyin inta badan nolosha Soomaalida ka dhex jira oo dhif iyo naadir qofka odhanaya lama kulmin dhacdada ama ma arkin aanu jirinba. Inta badan kole dee noloshan saboolnimada Soomaalidu badantayna way keenaysaa. Waa gabadh iyadoo iska dhalinyarada ayay guursanaysa oo da' yar. Markay guursato, siday dee noloshan iskaga badan tahay, 2 sano markaa isqabee ubad isku dhalo ayaa waxay imanaysaa nolol adag bay de marka horeba isaga ay ku gelaysaa ninka. Nolosheeda ku gasho ma xume ee way caawinaysaa, way la dadaaleysaa, xataa waxay gaaraysaa heer ay xagga dhaqaalaha ay kaabto oo iyada lafteeda suuqa iyo dibadda wax ku iibiso.
Ay caawiso.
Aduu waxba yaan halka ku daalin, marka noloshaa adag soo wada qaataan labada qof ayaa xilligu dee ka isbedelay, ayuu waqtiga isbedelaya. Ninkii baa jeebkiisii iska fiicnaanaya iyo iska ladnaanaya. Marka xaggi dee filashadeedu ay ka ahayd inuu iyada meel dhigto oo markuu iyada ka adkaado, hadduu doono dee haba keenaba, ila Ilaahay baa u baneeyey kuwa kalene, laakiin filashadii ay filanaysay baa meesha ka baxayso, iyadiiba isagoon meel dhigan ayaa raggu jeebku ka qoqaabaa la yidhi, ayuu ninkii dhinaca gurgelaya. Markaasuu guursanaya gabadh kale, reer kale ku dul dhisaya gabadhii oo bartii un taagan oo nolosheedii hore waxa ka bedelin. Marka dee waa dhaqanada aynu isaga badan oo in badan oo noloshiina waad arkaysa hadaad u fiirsato. Markaa maansadani gabadhaas soo hadlaysa ayuun bay ka warmaysaa.
Haye, maxay?
Waxay odhanaysaa markaa: adoon cudud iyo lahayn adduun iyo cuud la dhaqo, sawtan kugu raacay caydh, sariir cad anoon dalbanin, cadiirna kolay ku tahay, sawtan kula seexday caw, sawtan maalmaha cakiran cidhiidhiga daalka badan dartaa u cabiidsanaa. Cishada aad madhan tahee caantayn soo weyda kale miyaan ku canaanan jiray? Sawtan caqli kuu ahaa ku caynaansho ku haga, ku caynaansho ku haga, sawtan ciidan ku ahaa cadaawaha kaa hirdiya, sawtan cadrad ku ahaa adiga ku dhashay caruur. Dharaar qura kaama caban adoo igu dilay cayaar, adoo ila maray cagaha catow cidna ulama tegin. Calaacal intaanu diro tolkaa cod yar igama maqal, ciddayda intaanu duday cashiiradaad leedihiyo xigtada kuu cumaamadsan imay odhan soo celiya. Waxaan ku ahaa cadbisil anoo kugu qaba culays, filkay oo cimaarad gala cariishku imuu dhibayn, kufkaygoo gaadhi cusub casuumadaha ku taga, lugtaan carar maali jiray, haddana noloshaan calfaday saluug kama qabin cuqtada. Ciqaabta iyo saboolnimadu calooliyow iguma ridin, biilkiiyo ceeshkiiyo waxqabad sawtaan kaa caawin jiray casiisku xilku ku faray markuu cidhifkaagu lumay, sawtaan suuqyada camiran caloosha ku iibin jiray, intaan gurto caagadaha sawtaan noqday caanaley, intaan ciir kala shushubo sawtaan gedi jiray cusbada, sawtaan gedi jiray Cusbada.
cusbada.
Waayihii cadibnaa hadduu maantaba cawo kuu murbaxay, dharaarihii cawlanaa cagaarka hadday noqdeen, intuu cuudkii dararay hadduu calankaagu kacay, haddaad calalkii furtoo Cigaal iyo shaal bedelay, hadduu cirsan kuu do-oo cadceedda harkaa qariyey, adoon cusbur iyo udgoon cilaan ii saarin weli miyay cugashadu samayn? Intaad itiraa cudoon adoon weli caabuqii cambaartiisii daweyn, adoon iga bin ciriqa caruuse maxaad ku tiri?
Caruusa maxaad
Adoon ii celin abaal had muuqoo kuu cuntamay.
Bidhaantaydii culayd, kubkaygii iyo cadkii, da'dii iyo cimrigaygii tegey, markaad i calaalisay cankaagu u rugay hore, miyaad igu tiri carro? Miyaanay cuquubad iyo nafsiga ka ahayn cabsi? Miyaan cawrida dhacday iyo calaamadu kuu digayn? Raqiib iyo miyaan catiid innaba camalkaa qorayn? Raqiib iyo catiid waa labadii malageena saarnaaye, miyaanay dee innaba camalkaaga qorayn?
Miyaanad haa cuqubo ka baqayn.
Ah.
Naasadaasna intaasay ahayd.
Taas waa intaa.
Cumaro, weli gabadh ma ammaanta?
Anigu de kulli waa qasab. Amaanta waxaa ka wada ma sugaan ma ku amaantay mise?
May suugaan.
Caadiya.
Weli adigoo suugaan ma ku ammaanta?
Way fara badantay weliba, ma soo koobi karaan.
Bal mid ka mid ah.
Mid ka mid haddaynu soo qabanno, waxaa noo akhriyayaa mid la yidhahdo Boogadhaya.
Boogadhaya.
Ah, oo qofkii dhammaa buugaha dhagiisi.
Waa dhakhtaradii.
Waa dhakhtarad. Waxay odhanaysaa: ciiddaad baaqbaaqday ee iniinta ku beertay buu ka soo baxay geed mug weyn oo show ku binaysan jirid baaxaddu aanay ligligan. Caleemo ballaaran iyo waxaa bilay ubax qurxoon, beerkiisuna waa casuus guduuduu badaxu yahay. Biyaha lagu korinayana dhiiggeenna bahoobay iyo yihiin labadeenna beer dareere ka soo burqaday, dareere ka soo burqaday. Waxaa tahay boqoraddii isiisay baxnaanadoo sidaan bili kuugu helay, jawigu waa ila basiid, badhaadhuu iina yahay. Cilmiga aad baadhatiyo caqligu waa kii ibaday inaan badda caasho galo. Markaan baandheeyey dumar midaan baga baga yidhaa hortaamaan saarin baal.
Maan saarin baal.
Sidaada qof baariyo xanuun iga biinayo bogsiin karayaanan arag. Waxaa tahay boogadhaya, waxaa tahay ooga bila midaan barqa raadin jiray. Bukaan anigoo ah buu markaad i tidhaahdo beyd, dareenka wixii bahdilay durtaba iga baaba'aa, ishaydu biriiqsigeed tiyoon bilig odhan mar kale. Kashii banadnayd adaa furtoo waan kuu ballaqay, basaas baan kuu qaboo adaan kuu baadayay, barteed igaga maqnayd.
Halkeed ku maqnayd?
Ah, intaa barbarkayga tuban kuwaa ballan iga codsada, bu'daydu ma dhaadano, dhegtana uma baayacee, codkaagun baan u bogay.
Codkaagu.
Haweenka iyo basharka kale burjiga ii diiday waa buruudkaad igu xidho, adoo keliya iga badan.
Adoo keliya iga badan.
Sidaan kuu helay biliyey, bilista lodkaagu gebi, ogow waa ila bilaash, bariiday iga gayaan, bik baa tiri aniga.
Bik.
Dee inaan salaamo mooyaane.
Way shaqaysan Asxaabteedii.
Salaam iga gayaan buu leeyahay. Waayahay, hadday ii baaqayaan, hadday bandhigaan ilwaad, dan iyo uma qabo boseel, booskaagaan ruux qalaad ii buuxin karay sinaba. Hadduu buug yahay qalbigu, adaan boqolkiisa dhinac ku qoray magacaaga bilan ee ii barakaysan keli, bognaba uma hayo cid kale, xaashina kama aha bannaan. Haddaan badankayga karo inaan uga dhigo qof buush, aday barkan laa hurdada ee markaan xiga baasha midig, aduu bidixdayda noqo, kolkaan buracaaga kabo, aduu boqontayda dhowr, goortii aan biimo galo, badbaadada ila ogow.
Ila ogo.
Sidaa tahay buunigii bisinka ii soo dhigaan agtaada bogaadiyo, noqnoqodkiiyo bookhashadu waxay iga yihiin balwade, bishmaha farxad ila agjoog buur.
Balwad bay iga yihiin inaan ku soo noqdo, balwad bay iga tahay.
Bookhashadana kugu soo noqonayaa Balwadda iga tahay, farxadaada iyo qosolkaaga ila agjoog buu leeyahay. Waka.
Caleyk, waxaanu leenahay anaguna farxadda iyo qosolka la ag joog.
Way.
Cumarow, arrimaha jacaylka ka waran, jacaylka see isku tihiin?
Ay. Jacaylka deniyo, wallaahi markaa suganyaha iska tag, noloshaada qaybta ugu weyn buu ka noqonaya jacaylku. Maraad wax ka qorayso ood ka hadlayso, maraad is jecel ku dhex jirto, mar qof wax jecel uu kugu ooyayo, uu wax qiso kaaga waramayo, marka qayb muhiim uu noloshaada ka noqonaya. Marka kama maqnin.
Weli Weli mala kulantay jacayl?
Anu da jacaylku isagoo meel maraya lama kulmin.
Hay.
Oo ka.
Laakiin imka arrin baa jirta moogtay.
Ay.
Waxay dhahaan dadka suugaanyahanada amba dadka suugaanta sameeya amba jacaylka way ka yaqaanaan dadka kale. Amba ha uga cilmi bataan oo qisooyinkan cilmi ha ka bartaan, amba waxay dhahaan dadka kale way
Macnaha way uga nugul yihiin badal ka wata oo iyagu ku dhici ogyihiin.
Iyagu xitaa waxaa la dhahdaa wacadka way ilaalin ogyihiin. Bal arrimaha ka waran.
Horta niyo dee dadkan suugaanta tiriyaa waxay ka kooban yihiin qaybaha bulshada ka koobanta. Suugaantu Shakhsiyad gaara maaha. Qof kastoo dabeecaddiisa wata oo dhaqankiisa wata ayaa sugaan tirin karaya. Marka qof dee sugayahan oo iskii dabeecad gaaroo sugaantu leeda wataa ma jirin, dadku markay taagalis bay baraamsanay.
Jacaylkii maxaa tiri? Jacaylku kuma dhicin?
Jacayl dee weli ma hoos marin, bas igu dhici meeluu saaran yahay haddaan hoos marin ku dhici lahay.
Marka jacayl macnaha waxaan ka wadaa jacaylka adigu say isku tihiin?
Annaga iyo jacaylku iskuma xumin.
Iskuma xumidin?
Iskuma xumin, haa.
Dee marka taa macnaheed waxa weeyaan iskumana fiicnin, iskumana wanaagsanin inta dhexe.
Aduma jacaylka heshiis baana.
Heshiis baa tihiin.
Ilaa alaanka wax colaaduna dhex taala ma jirto.
Weli qof ma jeclaata?
Haa, inkaad la heshay. Haddaan taa kaga jawaabo, waxay la micno tahay adaygu dhahaa un weligaa ma neefsatay. Qofka bilaankiisa aanu oxygeenta uu qaadana uga maarmayn, anu jacaylkana uga maarmayn. Marka haddaad tiraa Cumar weligaa wax ma jeclaatay, waxaan u qaadanaya adigoo yidhi Cumar weligaa oxygen ma qaadatay oo kale.
Mar haddaad aaminsantahay jacaylku inuu neeftaad qaadatay yahay, qofkii kuugu horreeyay jeclaato ma is heshin mise waa isweydeen?
Dee taa waxaa ku caddaynaysaa maadaamaad ka Cumar ahaan ay garanayso jacaylkii waqtigii koowaad xidhiir sameynay waqti fog ahayd. Macnaha haddaan is helay malaa ilaa imika single ma lahada ayuu malaynaya tahay. Marka maadaama single weli ahay, waxay ka dhigan tahay inaanan mataqaanaa anigu guul ku dhammaan xidhiirkaa hore ee waqtigaas.
Cumaroo mar baad lahayd saamaleylku waa wehel, hurdadii ma isnacdeen?
Nin koley intan dambe waxaan malaynayaaba dadka seexda way yar yihiinoo qof kastaba duruuf gaar la soo jeeda oo qof kastaba qisadiisa nololeed ayuu saacadaha dambe ee habeenkii ula kulmaa. Intee Ilaahay aanu caafimaad uga rajaynin wax xanuunsanaysa mooyaane, dadka inta kale mid duruuf nololeed ka fikiraya, mid jacayl iyo laxaw Haa, soo jeedkaa badan.
soo jeedkaa badan.
Marka intan waxaan ku cabirayay uun saamileelku inuu wehel yahay oo saaxiib daacada yahay oonu xaaladaha kuwa adag qof xaggii aad qof bilaadan ka weheshan lahayd uu isaga kuu geli karo saacadaha qaar. Waayo inta badan dadku waxaa la dhahdaa dhibaatada iyo duruufaha waa isku nacaanoo qofka haddaad maanta oo dhan mushkilad ku haysato uga sheekaysato, wax laga yaaba inuu culays dareemo oo wixii adigu ku hayay laftiisa ay isaga fuulaan.
Marka waxaad leedahay saamaleylka culays kaama tirsanayo.
laakiin saamaleylku Culays kaa tirsan maayo. Saamaleylku waa wehel. Markaa wuxuu odhanayaa haddaan in yar ka taataabano, saamaleylku waa wehel, saaxiib weeye daacada, kolkuu seexda aadmigu isagaan si gooniya sirta ula wadaaga. Saamaleylku waa wehel, isagaan sintiisiiyo sadrigiiyo dhabtiisana intaa saara dhabannada saqda dhexe ku ooya. Saamaleylku waa wehel, sida uunka qaarkii saacaddaan u baahnahay waa ka aan igaga siqin cidladan ku suganahay. Saamaleylku waa wehel, suuraynta maansada iyo siiqda laxanada waa ka ila sameeya sugaanta ila qora. Saamaleylku waa wehel, waa sadkayga keliye maalmaha siloon iyo sabanada adaygaa aan saakaygu nicin. Markaa saamaleylku waa wehel Inkastoona hablaha u fiicnayn, ragu baa saamaleyn malaa inta badan, hablaha waxaa leeyahay hore isaga seexdan iyagu.
waa wehel baynu leenahay. Imka habliyeyna maba waa lasoo jeeda malaha.
Laakiin uma fiicna hablaha, waayo saamaleyn soo jeedka badan dhabankuu dilaa iyo quruxda. Dee ninku qurux hoga u baahnay.
Xalay Marka habluhu horaa u seexdaa.
Habluhu intaanu dhawanku ka tegin waxaa iskaga seexdan iyagu waa leeyahay.
Intaas kusoo gabagabeynaa soo maa?
Waa soo gabagabay.
Intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamij suugaaneedkii uu marti noogu ahaa Cumar Farey. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.